Dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada Burco oo bartamihii sanadkii hore laga dhagax dhigay magaalada Burco ayaa kulan ballaadhan oo baaq loogu dirayay qurba joogta iyo bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha goobtani lagu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen guddiga haweenka qurba joogga ee dhismaha xaruntani gacanta ku haya, maamulka gobolka Togdheer, guddiga horumarinta gobolka, qurba joog iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadashay Amaal Cali Maxamed Maxamuud oo ka mid ah haweenka qurba joogga ee gacanta ku haya howlaha lagu dhisayo goobtani, waxaanay sheegtay in kulankan uu yahay mid baaq loogu dirayo qurba joogta iyo bulshada Somaliland ba inay ka qayb qaataan dhismaha goobtani, iyadoo mahadnaq ballaadhanna usoo jeedisay ururada Najax iyo Barwaaqo oo ka kala dhisan dalalka UK iyo Norway oo iyagu hawshani gacan weyn ka geystay.
Way og yihiin odayaasheena gobolku, way hayaan maabkii. Waxa weeyaan inaynu meel weyn oo sida soos oo kale ah oo aynu 10kii carruur ahaba saddex qol apartment, saddex bedrooma loo sameeyo, oo kijadoodii leh, oo musqushoodii leh, oo masaajidkii la sameeyo, oo meeshii miiskay wax ku cunayeene la sameeyo, kijadii cuntada loogu diyaarinayay la sameeyo, playgroundkay ku ciyaarayeen la sameeyo. Dee markaa meesha xoolo weyn baa runtii ay u baahan tahay. Meelo aanu adigu wax ka sugsugaynaayo kale way jirtaa, laakiin weli waxba kama hayno. Markaa dee annagu horta sidaa ayaanu u dee intaanu haynaa waa intaa. Idinkana waxaanu caawa idinka codsanaynaa halka isugu kii keennay, annagoo ka xun inay waqti dambe tahay oonu taana tixgelinteeda idin siinayno, haddana de way naga fursan, aanu ka fursan weyne inaanu idin idhaahno waar bal idinkii maanta dee nala qabta hawshii, waanu u baahanay inaynu wixii hore u samayne.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay qurba joogta inay hawshani si weyn gacan uga geystaan, islamarkaana ay tahay hawl khayriya.
Waxaan leeyahay arrinta tan agoomuhu waa arrin qof kasta u dan ah, qof kasta aakhiradiisa uu wax uu sii dhigtay isagu wax weyn oo ay idinka jaraysaana ma jirto ama ay idiin dhimaysaa dhaqaale ahaan. 10 giniba codsiga baaqa laydinku soo jeediyey uu yahay. Anigu waxaana keliya 10-kaa haddii qof waliba bixiyo in ay dhisayso.
Maxamed Xuseen iyo Faarax Xadhigle oo ka mid ah guddiga horumarinta gobolka Togdheer ayaa iyaguna ka sheekeeyey baahida loo qabo oo dhismaha goobtani, iyagoo dhanka kalena qurba joogka gaadhsiiyey baaq ku aadan dhismaha goobtani oo si fudud loo dhisi karo haddii Ilaahay dartii ay tabarucaad u bixiyaan. Guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ciyaarihii gobolada Somaliland Mubaarak Yuusuf Cilmi ayaa isaguna dhankiisa sheegay in haddii dhismaha goobtani laga wada qayb qaato ay noqon doonto mid si fudud ku dhammaata, Ilaahay dartiina looga codsanayo in si weyn loo soo caawiyo. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Marwaluul Cabdalle oo iyadoo ka mid ahay dadkii ku tabarucay dhulka laga hirgelinayo dhismahani iyo xubno kale, dhammaantoodna waxay xoojiyeen baaqa ku aadan in loo soo tabaruco goobtani. Ugu dambayntiina ilamaayo wixii ka dambeeyey wakhtigii la dhagax dhigay goobtani ayaa lacagaha tabarucaadka ee bulshada ka imanaysa ay tahay mid si gaabisa u socota, waxaana dhismaha goobtani haddii lagu guulaysto ay noqonaysaa mid ka farxin doonta boqolaal agoona oo iyagu dayac iyo darxumo badan ay haysato, waxaana ciddii Ilaahay dartii uga qayb qaadanaysa tabarucaadka lagu dhisayo goobtani ay ku soo hagaajin karaan akoon nambarka iyo adeega Saad ee shaashadda ka muuqda. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.